Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa sameysanaynaa casho jabaati ah, asxaabta sharafta leh, oo laba nooc ah. Soo dhadhawaada. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno, insha Allah. Haddana waxaan gudagelaynaa cashadeennii. Waxaa weelka iigu jira 2 koob oo bur ah. Waxaan ku daray in yaroo leebita ah, sokor, waxaa kaloon ku darayaa cusbo, insha Allah. Waan qasanayaa, asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Waan soo qastay. Haddana waan dubayaa, asxaabey. Birta ayaa dabka ii saaran. Insha Allah xabadda u hore ayaan ku bilaabay, asxaabta sharafta leh. In yaroo saliid ayaan marinayaa. Insha Allah sidaa quruxda badan ayuu asxaabi kusoo baxay. Haddana waxaan gudagelaynaa, insha Allah, suugadeennii markaan soo dhameeyo jabaatiga. Waxaa weelka iigu jiraa hal xabo basal ah, yaanyo aan soo jarjaray, chicken. Waxaan kaloo ku darayaa fiyaasi cabbage, insha Allah. Isla arkaynaa, asxaabta sharafta leh. Digsiga ayaa dabka ii saaran, saliid yar ayaan ku shubtay, xabad basal ayaan ku daray aan soo jarjaray. Insha Allah chickenkii waan ku daray. Waxaan ku darayaa kale yaanyadii. Insha Allah waxaan kaloo ku darayaa fiyaasiga, asxaabeysaa la socda. Way noo soo shilmeen fiyaasiga yaanyadii. Waxaa kaloo hadda ku darayaa kabashkii, asxaabta sharafta leh.
Waxaa kaloon ku darayaa in yaroo paprika ah iyo basaas gaduud. Waxaa kaloon ku darayaa in cusbo ah. Xero biyo ayaan ku daraa, waan daboolaa asxaabey, saa ula socda insha Allah. Hadda waa inoo diyaar suugadeeni. Haddana waxaan sameysanayaa inaan jabaatigii aan laba nooc u sameeyo. Noocna qudaartan dhexda ka gelinaya asxaabey, noocna caadi baan ka dhigaa insha Allah. Waad ujeedaan saas quruxda badan ayuu kusoo baxay cashadeeni markaan soo hagaajiyey. Asxaabta sharafta leh, maasha Allah, lagamaba sheekeyn karo carafteeda iyo macaankeeda iyo quruxdeeda. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.